Anu ninkayga waxaan ahay hablaha aaminsan ninka xidhiidhku igala dhexeeya raydna waqti xaadirka xigma ahaaneed. Anigu haddaan naag ku arko waddadaasa kala marayna, waxaan isku sheeganaanba jirinba.
Maxaa ninkaga meeraysanaysaa? Wey, sababta ninku muxuu yahay horta? Wuxuu ali wuxuu niyay baan jirinba.
Hooyadii iyo aabbahay maalinta la isoo doonayo, meherka ugu qaalisan waa inuu ninkaas dhigaa, waa inuu bixiyaa, sababtoo intii dhabankayga waa goynayaa. Nin social media kaa horreeyay baa jiray, Dacisaalaxow, dumarka aada ugu tegtegsan jiray oo marka dambe inta Nairobi lagu qabtay dhexda laga istaajiyey. Adigu way kugu soo socotaaye, dumarkan aad hore ugu soo socotaad, like aad rabtiin aad qiimahooda dishaad leedahay, iPhone ku guurso, lacagta reerkiina keenso, waxaas ma jirto. Anigu marka aynigaygan aan lay koriyey ee tacab lay geliyey, hooyadii iyo aabbahay maalinta la isoo doonayo, meherka ugu qaalisan waa inuu ninkaas dhigaa, waa inuu bixiyaa, sababtoo intii dhabankayga waa goynayaa. Naag dumarkan aad Soomaaliga iska soxo, dumarka aad leedahay 9 sano in la sheekaystaan, 9-ka sano ninka la sheekeysanayo waa inta iskuul dhigan, waa inta jaamacad dhigan, waa inta waxbarasho dhiganay, isagaan intaaba ku danaysanaya bisaraaxata. Horta taa ogow, sababto intii ama kaale meel geeyo qaado dantaydan kugu soo fusho, lacagtan ka qaadanay isaga, mararka qaar baan dhar gashtaa, ma fahantay? Laakiin absolutely caqliga saliimka ee saaxigaa waxay tahay anuu ninkan guursanayo shaqsi ahaanad, ninkan xaas u noqonayo, naagina iska daa magaciisa sheegtee, maalinta aan anuu guursan marudiisa noqda, naag number uu leeyahay soo wici karta maba jirtaba. Saa markaa u dhici karta inta afar naagood imika afar hablo inta soo kaxista dhaa kale waan shuraakoobina, nin bay ku shuraakoobina, maba dhici karaysaba dee.
Horta aragtidigaa qaba afarta xageed noo wada aragtida?
In yar.
Mid
Eeg, laba arrimood.
Aan soo dhamaysan.
Laba arrimood. Laba arrimood baan ku hayay.
Xagga ma ka soo dhamaanaya.
Hay.
Doodu waxaan doonayaa gabagabay ku dhowday, marka halkan ka soo dhamaa waayo hadalka ma sug sug ina Soo soo.
Ina tahay tahay.
Warba horta guursadaba oo anu waxaana dumarka aaminsan raggu inay afar dumar guursadaan.
Maasha Allah.
Laakiin sababtu maxay tahay? Waar guursada oo bal wax hagaagsan la yimaada idinku yo calashaan ninku hadduu afar dumarkusu waa nin ragade, soo ma ogid? Waa nin raga oo maxay tahay sharaf leh ood afar dumara biishan kara, soo ma ogid?
Aad.
Laakiin idinku waxba sharaf imika tahay hagbad galo oo inagu iibsada. War waxaasi waa ceeb weeyaan, sharaf xuma idinku tahay. Midda kale aan sheegaya waxa weeye.
Waxay tiri ma ogoliye fikirkaa ma la qab.
Mid kala fikir baanu nahay. Anigu ninka ragga inuu guursado sharaf baan u arkaa, waayo waa nin rageed dee. Nin afar dumara guursanaya waa nin rageed, soo ma ogid? Waa biishan karaya, hagaajisan karaya.
Okay, hortu anuu inantaa ma ataagayo. Dumar fara badan Soomaalida waxaa aaminsan way jiraan, laakiin naagta ninkeeda aan u buuxin karin afartuu doonayo, aan u buuxin karin oo wuxuu afartuu uga baahnaa aan iyagu u haqabtiri karin baa ku meeraysta ninku naag buu guursan karaya. Anigu ninkan haddaan anuu afarta naagoodu guursanayo, aan anugu marwadiisa kow wuxuu rabo kabiyo karin, wuxuu doonayaba aan anuu la garab istaago, layskuma hayo. Waxaan isku haynaa iminka meesha taallaa waxay tahay, war afar dumar waad guursan karaysaa se, laakiin afarta dumar aad guursanaysid dee meher caadi iyo nolol caadiya kusoo guurso. Laakiin aad igu tirahdid muxuu ahayey inamari guriga hooyadaaba sariirta seexan jirta kula seexanaya iyo lacagta aabbahay hooyada ay ku ururiyenay adiga kayd kaaga dhigan mustaqbalkan kula isticmaalaya, maba dhici karaysaba. Laakiin anu shaksi ahaaneed bas ka hadlaya, inanta soo shaksi, inanta soo shaksi gooniya, shaksi ahaaneed baan iska hadlaya. Anu ninkayga waxaan ahay hablaha aaminsan ninka xidhiidhku igala dhexeeya raydna waqti xaadirka xigma ahaaneed. Anigu haddaan naag ku arko waddadaasa kala marayna, waxaan isku sheeganaanba jirinba. Iskaba daaba inuu macdala guuri soo barbardhigo uraa sarar baan kula sheergaraynaya, waxaas caqliga ma gelsan, laakiin hablo jiro way jiraan.
Ana hadalka soo koobaya, hadalka inantaasan ka daba tegaya tidhi calashaan nin baan dee waan calashaan yaan laygu qabsanin. Waxaan aaminsanaya maanta dumarku halkan iyaga isdhigayba in la idhaahdo gabadhay maxay hatay nin 5 sanad loo sheekaynaya, iyaga halkan isdhigay. Ana dumarka waxaan soo jeedin waxa weye, naa ha isku mashquulinine, adigu dantaada ka fikir, noloshaada ka fikir. Intaad nin ku meeraysanayso carruurtaada iyo badkaa waqti la qado, naftaada daryeelo, iskoriyo, noloshaada ka adkow. Maxaad ninkaga meeraysanaysaa? Wey, sababta ninku muxuu yahay horta? Wuxuu ali wuxuu niyay baan jirinba.